Dabeecadaada wanaagsan min cindi illaah, Ilaahay agtiisa darajo waxay ku gaaraysaa, darajo qof sooman, darajo qof salaaday, darajo qof habeenkii qiyaamuleylka ahay. Waa maxay? Waa dabeecadda wanaagsan. Subxaan Allah, yacni dabeecadda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha miisaanka markii la saaro miisaanka cusleenay, wax ka culays badnaana ma jiraan. Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagaynaa aayad aad iyo aad u qiimi qaayo badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Aayaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Uu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaa ku sugan tahay ama aad ku dul sugan tahay dabeecad weyn buu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Wax kastoo nebiga la farana waa wax annagana la faray. Bal Allah subxaanahu wa tacaala si gaar wuxuu leeyahay: laqad kaana fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa nebiga idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan, inaan nebiga ku dayan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele ku dayashada nebiga akhlaaqdiisa si u wanaagsanayd, in anagana akhlaaqdeena u wanaajinno, inaan dabeecaddeena u wanaajinno. Soo ma jeedid? Wahaakada marka yuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahy nebiga qofka ku dayanaya waxa weeye liman kaana yarju Allaha walyawm alaakhir, haddaa Ilaahay rajaynayso, haddaa aakhirada rajaynaysa weeyaan. Waxa ugu horreya nebiga aan kaga dayanaynana waa dabeecaddii akhlaaqda. Maxaa yeelay nebiga soo diritaanka la soo diray iyo soo saaridii nebiga la soo saaray yaa waxay ahaydba inuu dadka dabeecadda wanaagsan baro. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa lii soo saaraa waxay tahayba ya ina akhlaaqda wanaagsan dadka u taam yeelo. Soo ma jeed? Caaisha radia Allahu canha markii la weydiiyey dabeecadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay, oo hooyooyinkii mu'miniinta ahay, waa gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay: kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadda nebiga waxay ahayd qur'aanka ayay ahayd wey. Soo ma jeedid? Si gaar marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa asoo oo la hadlay wuxuu leeyahay: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. War dadka markaa macaamiil iyo mucaasharaad iyo wada noolal iyo wada xidhiir iyo safar wada gelaysaan noolal adduunyo ku wada dhaqma dabeecad wanaagsan buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeed? Wahaakada marka walaalayaal, dabeecadda wanaagsan walaalayaal wax qofka adduunkana u wanaagsan wey, aakhiradan u wanaagsan. Soo ma jeed? Aakhiri adduun labadaba u wanaagsan tahay. Adduunka intaan saarna maxaan u tukanaynaa, maxaan u soomaynaa, maxaan u salaadaynaa? Waxaan doonaynaa maxay tahay? Waa janno. Soo maa? Nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu badan ee dadka jannada ku galayaan, nebigu wuxuu yidhi waxa weye, markii la weydiiyey nebigu wuxuu yidhi: akthar maa yadkhulu nnaas aljanna, dadka wax ugu badan ay jannada ku galayaan waxa weeye taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, taqwada Allah subxaana wa tacaala, alka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Soo ma jeed? Dabeecadda wanaagsan marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku kasbanayo janno uu ku kasbanayo. Bal sidoo kale walaalayaal, dabeecadda wanaagsan wax la heli kara maaha. Waxaa ogtihiin qofka markuu qiyaamaha tago, qofka markuu qiyaamaha tago, waxa naga horreeya meeshaas yaalla waxa wey miisaan wey. Qof walba camalkaad adduunka aad ka qaadata lagu miisaamaya. Wahaakada marka miisaanka Ilah wuxuu Qur-aan ku sheegay: fa ama man thaqulat mawaasiinu, qofkuu miisaankiisa cuslaado, camal fiican adduun ka soo qaato, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol Ilaah raalli kayuu galaya. Wa ama man khafat mawaasiinu, ama laakiin qofkuu miisaankiisa khafiifo somo, fa ummuhu haawiya, hoygiisa waa haawiya weeyaan. Idan marka miisaankaas, marka miisaanka markaa fiirna, marka wax miisaanka cusleenaya wax ugu badan ma garanaysaan? Waa dabeecadda wey. Nebigu wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro athqal, ka culays badan miisaanka qofka mu'minka qiyaamaha, ya khuluqun xasan, min khuluqin xasan, dabeecadda wanaagsan. Subxaan Allah, yacni dabeecadda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha miisaanka markii la saaro miisaanka cusleenay, wax ka culays badnaana ma jiraan. Soo ma jeed? Dabeecadda wanaagsan marka wax la heli kara maa, wax qiimo badan wey, wax qiimo badan wey. Bal dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaaraa yacni darajo iyo maqaam waxaa lagu gaaraa Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa aan la heli karin. Oo waa maxay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yacni darajo qofka khuluqa iyo dabeecadda wanaagsan uu ku gaarayaa darajat asaa'im alqaa'im.
Darajo qof sooman oo kale, darajo qof habeenkii qiyaamuleyl taagnaa oo kale. Muxuu ku gaaray? Dabeecadiisa wanaagsan. Soo ma jeed? Wahaakada riwaayo kale waxay sheegaysaa darajata sawm, darajo sawm iyo salaah, riwaayo kale ay sheegayso. Soo ma jeed? Waa xaggee? Waa min cindi illahi, ila agtiisa. Dadka hadda wax u muuqdo, hebel wuu tukanayaa, hebel salaatuleyl uu istaagay, hebel wuu soom, annaga noo muuqataa. Dabeecadaada wanaagsan min cindi illaah, Ilaahay agtiisa darajo waxay ku gaaraysaa darajo qof sooman, darajo qof salaaday, darajo qof habeenkii qiyaamuleyl kacay. Waa maxay? Waa dabeecadda wanaagsan. Ama marka adduunyada fiirna, xataa adduunyada markii la fiiriyo, xataa dadka markii la yidhaahdo hebela ugu akhyaarsan, hebela ugu wanaagsan, markii la yidhaahdo, nebigu wuxuu yidhi: kan idinkugu akhyaarsan ma garanaysaa? Ya waa khiyaarukum, kan idinkugu akhyaarsan. Hebel waa akhyaar, heblo waa akhyaarad. Waxaa la odhan karaa axaasinukum akhlaaqan, kii idinkugu dabeecad fiican. Nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Dabeecaddu waa qaali, walaalayaal. Bal culummada dibiga waxay sheegaan qofka haddii dabeecad wanaagsan uusan lahayn, caafimaad ahaan xataa qofkaas wuu xanuunsan yahay, adduunyadiisii aakhiradiisa xataa. Waxa weye daa'iman qofka dembiyada waxa weeye marka uu rabo inuu addoon ka tooba keeno waa labo, yacni xaqullah iyo xaq ibni aadam. Xaqa Ilaahay wuu kuu daan karaa, laakiin qofka dabeecadda intuu qallafsan yahay dabeecaddiisa, waxay u badan tahay bini aadamka inuu xuquuq badan uu ka galo dunuub ah. Soo ma garan? Bal waxaa laga yaabaa adduunyadiisa maslaxadiisa inay hallawdo. Marka walaalayaal, in dabeecad wanaagsan daa'iman aan raadinno. Dabeecadda wanaagsan waxa kow laga bilaabo qofka inuu ka bilaabo waa ehelkiisa, waa xaaskiisa, waa caruurtiisa, waa guriga, waa hooyadiisa, waa aabihiis. Meeshaasaa dabeecadda wanaagsan laga raadiyaa. Lianna Caaisha loo yimaaday, dabeecadda nebiga ka waran baa la yidhi, dabeecaddiisa qur-aanku ahay tiri. Fiiri, Caaisha oo ka sheekeynaysa dabeecaddii nebiga, waxaa ka mid ahaa kaana fii mahnati ahlihi, ehelkiisa uu adeegi jiray. Maxaa dabeecad loogu tilmaamay? Lianna ninka inuu ehelkiisa u adeego, uu guriga ka adeego, dabeecada u baahanta. Soo ma jeedid? Haddii salaad la gaaran, nebiga salaaduu aadi jiray, Caaisha leeda radia Allahu canha waardaaha. Wahaakada marka gurigaada inaad ka adeegto, mahna waxaa la yidhahdaa shaqooyinka kuwa ugu yaryar gurigu nebigu ka qaban jiray. Soo ma jeed? Maca daalik gurigaada ka adeeg markii la yidhahda, sida reer galbeedka ma ahee, haddana haddii la yidhahda cibaado iyo aakhiro iyo ma garanaysa salaadii soon haddii la yidhahdana, nebigu uu bixi jiray. Soo ma jeed? Bal dabeecaddiisa maxaa ka mid ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha xaaskiisuu jecel yahay wey. Markuu u yeerayo Caasho ma dhihi jirin, wuxuu dhihi jiray yaa Caayish uu dhihi jiray. Macnaheeda ma garanaysa? Yaa Caayish. Bal mararka qaar dabeecad wanaagiisa ee wuxuu ku ikraami jiray, maadaama aabbaheed bacda rasuulillaahi Khaliif aad u wanaagsan uu ahaa, wuxuu dhihi jiray yaa ibnatu Sidiiq. Soo ma jeed? Daa'iman marka dabeecadda wanaagsan waxay ka mid tahay in xaaskaada xataa qalbi wanaagsan aa ku kasbato. Annaga xaaskeena, carruurteena, dadka qaar waxaa jirto ehelkooda inay kula dhaqmayaan dabeecad xun. Banaanka meelaha markuu yimaado iyo meelaha aan shaaha ku cabaynay iyo meelaha masaajidada gacantu taaga lacaga badan bixina, waxaa laga yaabaa xaaskiisii carruurtiisana hal door inuu kula xisaabtamo. Meelahaasna wuxuu leeyahay 5 door hilib cuna uu leeyahay. Xaaskiisii carruurtiisana waxaa laga yaabaa hal door inuu xisaabiyo. Waxaa laga yaabaa albaabka markuu soo gagawiyo, sida ma garanaysa dhurway guriga soo galo kalo, hayey hayey, sarrada hoos gala, kala carara, gabadhii xataa waa nacsa, hayey odaygaa yimaaday, waa laga baqayaa. Qofka dabeecadda wanaagsan markuu guriga gagaweynayo, ilmaha waa kusoo kala cararaan, aabbo aabbo aabbo. Xitaa gabadha xataa ilmahay ka mid tahay xaaskaada inaa nacnac afka u gelisoo siiso, carruurta nacnac siiso, waa ku jeclaanayaan. Laakiin qofka dabeecadda qalafsan waa qofka sararta la gelayo oo imaatinkiisa xataa la karahsanayo. Soo ma jeed? Ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam saas. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xataa Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha xitaa waxay samayn jireen, xataa waa wada baashaali jireen. Waxaa ka mid ahay inay xataa musaabaqay tartan galeen, inay isla legdami jireen. Caaisha markay yareed, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka way firfircooneed, way yareed, nebiga way tartameen, way legadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo kadib nebiga asoo arrintii ogaa, muddo kadib markay kasoo wareegtay, ileen gabadha markay ma garanaysaa yar tahay oo lasoo guursanayo iyo markay muddo ma garanaysa gurigeeda dhaqanayso, ma garanaysaa isku mid maaha. Way cuslaata Caaisha radi Allahu canha muddo kadib. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Caaisha, haye, haddaa tartamaynaa, kaala lagadme. Way legdameen, Caaisha waa la legday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, fajacala yadxik, nebigu wuu qoslay, wayaquul, markaas wuxuu lahay haadihi bitilka, tii ma garanaysaa ugu leed u qaaduu yidhi. Waagi hore soo adigu maa legdin, haddana waa kala joognaa, baraajaan uu yidhi. Annaga marka hadda xaaskeena waxaa laga yaabaa jirkeenu markuu istaabanayo Waqtiga sariirta bis hawsha jirto bis uu jirkeena istaaftaa, waqti kale maba isku imaanaba, waa lislagdaa iyo waa la baashaalaa iyo maba naqaan. Maxaa yeelay dabeecaddiina waa qalafsanta. Gabadha mar allaala marka kula hadashay ku tidhaahdo haye saas saas ku tidhaahdo, nala hadlan waryaa umbaa leena, dabeecad qallafsan baa lena. Ayadana sidoo kale ninka markuu la hadlo, waxaa laga yaabaa xataa suuqa markii la wada aadayo inuu yidhaahdo, war hedhe, maxaa kuu sheega, haa, dadka ugu kaa sawirne xaggaasoo kale soo mar, ani waa kaa horreynaa, ma garanaysa. Ma ah qof xaaskiisa ku faanayo, gabadhii inay ninkeeda ku faanto, dad ma garanaysaa markay inay wada baashaalaan, wada sheekaystaan, qalbiga kam imisaa moodaysaa dad dhahay waa lagdamaynaa oo ma garanaysaa qalbigooda kam imisay dabeecad wanaagsan ee isku fureen. Saasoo kale loo baahan yahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa wuu kaftami jiray nabiga sal alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga waxa u yimaaday haweeney cajuuza u timaaday. Markaase waxay tiri, nebi Allow, su'aala weydiinaysay, nebi Allow, ilaahay ii weydiiyey inaan ma garanaysa jannada ilaahay ii geliyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, cajuuzo jannada ma gasho, cajuuso jannada ma gasho. Adi xataa waa nici lahayd, waa hadalkaa margee way naxday, aad bay adi u naxday, way ooyinka. Markaasaa nebiga markuu arkay xaaladeedii inay fahmi la'dahay, markaas wuxuu ku yidhi, u sheega waa run, qof cajuuso jannada ma galee, dhalinyar adoo ah galaysa. Soo ilaahay ma dhihin innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara? Ma garanaysa, adoo gabar yaraa galaysa, cajuuso ma galaysa. Bimacnaa nebiga waa kaana yumzax, nebigu wuu muzax, yani wuu kaftami jiray nebi sal alla alay wasalam. Dabeecadda wanaagsanay ka mid tahay. Yani dabeecaddaada markay xuntahay maba kaftantidba. Ani ma kaftamo. Anaga Soomaalida waxaan idhahnaa, wallahi ani ma kaftamo, waa lagu dhaarna, waa lagu faana. Waa dabeecad qalafsanaanta ka mid tahay. Maxaad u kaftami waa nebiga maa ka fadli badan tahay? See nolosha nebiga u raadinaa, see dabeecadda nebiga u raadinaa, soo ma jeedid? Wahaakadaa nebiga markuu banaanka u soo baxane dadka wuu musaafixiin jiray. Nebiga weligiis ma garanaysaa qofka gacanta uma taago ilaa qofku inuu soo taago, laa yanzic yadah, gacantiisa nebiga uma soo taagi jirin ilaa qofka inuu usoo taago mooyaane. Mar alla markuu qofku usoo taago asagana salaami jiray. Ama laakiin nebiga markasta muxuu jeclahay inuu qofka mucaanaqeeyo, uu habsiyo, uu musaafaxeeyo. Waxayna ka mid tahay dabeecadda wanaagsan iyo qalbiga lasku furay ka mid tahay. Wahaakada marka walaalayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayaan u khidmeynay, aan u shaqeynay, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliga uf ima dhigin. Kelimada uf culamada waxay dhahaan waa laba xaraf. Weligiis nabiga ima dhigin sal alla alay wasalam. Soo ma jeed? Waxaa ma garanaysaa maxaa u qaban waayse, waxaan qabtana maxaa u qabata ma dhihin. Caaisha waxay leedahay weligiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anas radia Allahu canhu wa ardaaya wuxuu leeyahay nabiga 10 sano ayaan u khidmeynay, weligiis uf ima dhihin. Soo ma jeed? Waxaa maxaa u qaban waysay, waxaan qabtana maxaa u qabata muusan dhihin sala Allahu alaihi wasalam. Wahaakada marka walaalayaal, Caaisha waxay leedahay weligiis ma garanaysaay shaqaale muusan dhirbaaxin, haweyne weligiis muusan dhirbaaxin, bal ma garanaysaa weligiis qofna muusan dhirbaaxin nabiga sal allahu alaihi wasalam ilaa waqtiga jihaadka uu ku jira mooyaane. Marka saa daraaddeed walaalayaal, daa'iman dabeecadda wanaagsan aan raadino. Dabeecadda wanaagsan, dabeecadda xun waxaa lagu kala gartaa, ma garanaysaa, markii qalad lagaa galo. Waxay arkeen saxaabada nin masaajidka caraabi ku kaadi, waa lagu kala yaacay. Nebigu wuxuu yidhi daaya. Markuu dhammaystay kadib yuusuu si tartiib nebigu waxa ugu sheegay meeshan waa masaajid, soo mayna garan. Marka qofku markuu qalad arko tartiib walaalayaal, dabeecadda wanaagsan nebiga aan raadino walaalayaal, diinta barkeed wey. Mar kastana waxaa loo baahan yahay xitaa haddaan haynin inaan dadayno insha Allahu tacaala. Aayaddana maanta intaasaa ku ekeynaynaa. Mar kasta insha Allahu tacaala aayadaha barnaamijkan insha Allah ku xirnaano. Allah dabeecadda wanaagsan hana wada siiyo, dembiga dembi waalidkan Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.